Wayliska deeyaha faragelinta oo qaawan oo dowladda federaalka Koonfur Galbeed iyo hagaqaadi oo deegaanada Koonfur Galbeed la hagaqaadi ini meel raaisu qayb ku mid ee Waajid hatana la kuwado geeka maamulkii iyo golihii deegaanka iyo dowladnimadii sharaftiya laka dhadheela bulshadiina korshe laka dagaalama. Waqti xaadirkana dad reer Waajid ee ehel eh difaacan iska jaran iyo ciidan oo dhufays iska la jareeno intaasoo sina meel raaisu cadowga isla dhawaayeen difaacan iska jaran. Wayba baaqka diraane marka hore arrintaasi yaada ini si nabad ee bulsho weynta an wada surunto nabadii la wadiina galnya mayla raaisu nabadooba hal mar fokata si lahkanaga adkaadas dowladnimo taala maamula rooga deegaanadan Koonfur Galbeed ama degmadan Koonfur Galbeed 45 kilomitir hareere ee dadkii ka noolaya matalaadiyo roogd lamba walba kuma gongeeg oo inta laka matalaay oo deegaanadan degan oo ree Digil Mirifle ree Koonfur Galbeed walaayba hareeragan degaay maamulkii roogan dowladdii Koonfur Galbeed system yaa ku dhisan dadka faragelinta suubiyahay oo ku mid ay wasiirka deegaankan aan dhaladay oo degmadan Waajid aan dhaladay shalay dadka sii kiinsacbiyaay dadka adageeka iska dhamayahayd dadki shalay kiinsacbiyaay dadka maamulka oo geeka ada leta mayla raayis ee maamul ma aha inshaag ada hal dhamaayo iyo dhan ada leta askariga intii ada mayla raayis oo ada inshaag ada laalishto oo ada bahalkeyd wallan dul qaado kormee goobadan dul qaadani hata ka hor ciidamo oo deegaankan isla dhaladay oo degmada dhaladay yaha aas aastay oo mayla raayis banaanka ku sheentay oo shacab eh waylka shal badbaadana dadnimadan iyo maamulnimadan iyo dad qadariyowkan iyo dowlad jeelanta una ka shaqeeyana iyo deegaanka dadka degan inay lanaska dhamayna dartiye iyo akhyaarnama una kawadni ya ka shal badbaadeen adeegamay ka shal badbaadin geeka marlamaada iska teeganta in ada iska dhamayd way baaq ee diray wayba lahaa wasiirow degmadan aan dhalati anina aan dhaladi guddoomiye degmi ahaa adama oo qaado korto dowladda oo qaado korto dowladda oo qaado korto dowladdii ishaantiyana oo qaado korto oo bedeli korto system iyo isbedel nadiif ee waana ka baxe sidii shalay lankii oo horreeyay bel ka bedeli dadka ay layska dhamaynay dadka reer Weejidna waa in sheegay saadan ana daho wahay laku bilaaw lanka dhimada isku dhaafo hoba lankoolay gurin durt mas-uul maku yihi waana mayla raaiso mas-uuliyaddaas ana wayba qaadaya mayla raaiso lankii oo arrintaasi hankahi waana hankoba galladii oo isin ogdin ee wasiirka siin ku dhaladii ee qaade oo dowladda federaalkana ku tirsan ka matelow arrintan arrin lan dul qaado koro ma ee way baa lahaa maamulka sharafta leh si oon iska duubanyin dowladnimadan ilaaliyaayan eeda mayla raaiso anka mahadsanyin aada qaatanimada iyo diidangna eeda anka mahadsanyin iska duubanaada way buaha dadnimadin iyo maamulnimadin iyo dowladnimadinna iyo matalaadingna way baa iska duubanaada.